Halkani waa halka ciyaartoygu jeefsanayaan oo ka ragga ugu qaalisanaa dalka Jabuuti futboolkeyga. Dhoodhe ninkii garanaya garanaya, waan anaga iibsaday ahayd, waan ku dagaalanay, dib baan usoo ridanay. Hay Dhoodhe, iska waran?
Wallahi waa khayr weeyaan. Waxba la ima iibsan baa ahayd, suuqa la ii mariyey.
Haye.
Laakiin markasta waddankayga waa qasab u ciyaaray.
Maanta markaa waxaad difaacaysaa calanka.
Calankayga Jabuuti, insha Allah.
Calankii kartoon baad difaacaysaa.
Kartoon iyo kii Jabuutiba.
Ah, okay, kartoon waa Jabuuti soo maha? Adana reer
Kartoon, kartoon ma calan, kartoon calan keligeed male, waddanka oo dhan baa calan kale.
Marka calankii Jabuuti adigoo weliba kartoona meesha calanka la saaray in yar u jirtay ayaa nagu maqala, waxaad u ciyaaraysaa tiimam kale oo Sweden iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Puntland iyo marka arrintaas reer Jabuutiga ilaa mataqaana aada looga hadlay London, laakiin imika waxaan ku faraxsannahay inaa usoo noqotay oo difaacaysa calankaaga magaca Jabuuti.
Nahay, waxba kama jiro arrintaas. Xoogaa dhaawac ban yar ahaa, iska hadleen, suuqan baa la ii mariyay, waxba kama jiraan.
Halkan safiirkii jaaliyadda reer Jabuuti ee futboolka waa Muco. Nin kastoo kubadda reer Jabuuti oo futboolka ku jiray uu garanaya Muco. Bal hay, maanta xaaladda ka waran?
Maasha Allah, waa mahadsantahay Xaamud, wariyaheena iyo maaragtay suxufigeena, iyo waxaa nala jooga, maasha Allah, in Dhoodhe, kabtankii reer Kartoon. Maasha Allah, waa alxamdulilah. Waa waaye maanta waxaan iskugu nimid maaragtay kulan oo maaragtay dhalinyarada reer Jabuuti qurbaha sportiga inay iskugu yimaadaan, is arkaan, is xog warsadaan, sheekeystaan, wixii jiro iyo maaragtay wixii kalaba, kubadda la dheelo, dadkii integration lala sameeyo Soomaalidii. Alxamdulilah, marka waxaan rabnaa inaan turnerigan aan ka qayb galno, kadibna wax fiican aan ka keeno, insha Allah.
Muxuu adiga weyaan ninka suurtageliyey in mataqaanaa magaca Jabuuti competitionan Soomaalida laga dhex arko. Maanta laakiin ciyaartoygii la filayay ma joogaan. Fatxi baa aada loo sugaya, dadkani aada u barteen. Waxaa Arid baa xoog loo sugayey, Qadiro oo isagoo aada loo hadlayay. Maxaa dhacay haddana?
Wallaahi kolley dee waxa waa iska jiraan, kolley dee xoogaa raggii kolley dee hore usii bateen, kolley dee caruuraa jirto, shaqadiyaa jirto. Fatxi oo kale waa naga cawiran yahay, saa daraadeed oo u haray. Ninkii la yiraahdo Ariidoo kale, asigana shaqadiyaa ku dhigtay oo kolley dee meel caafimaad ku shaqeynaa kolley dee saa daraadeed. Qaadir si marka ugu dambeysa xoogaa yar oo xanuun yaraa soo waa xanuunsan uu yiri. Maasha Allah, Siyaad Cadow asi naftirkiisa xataa xoogaa shaqo nooga baaqday. Kulley rag kalena waa sugayna, nin la yiraahdo maaragtay Sacad Yaasiin iyo maaragtay iyo maaragtay, maasha Allah.
Yaa ciyaartoy maanta wadaa markaa?
Maasha Allah, waxaan wadaa keenay laacibkeeni Karsaseed deegaan Maxamed Dhagaxle, laacibkeyga, maasha Allah, ninkayga yaraa oo fiirsan jiray.
Dhagaxle. Ay
Maanta waxbaa waa kana oo dhinac taagan yahay, maanta waxbaa ka sugaynaa isigii Dhoodhe.
Ayaa kaloo ka ciyaartoyga Jabuuti?
Maasha Allah, ciyaarta Jabuuti kale waxaa jooga Saciid Dhagaa joogo, waxaa joogo maaragtay Erbadaa joogo, Dhoodhe waa kan, maasha Allah, Gaasle kulley alxamdulilah de kulley ciidanka wuu dhan yahay.
Cabdiraxmaan Yare.
Wo Cabdiraxmaan waxa waaye ninkii isku xirka, maasha Allah. Waxaa u hambaleynaya horta Cabdiraxmaan, maaragtay ninkaas waxa waaye de waa isku xirihii maaragtay xilka inta badan hadda maanta asaab ahaayo maaragtay xilka maanta inaan yiraahdo maaragtay aan ku wareejiyo, yiraahdo maanta wixii ka dambeeyo maaragtay waxaa noo ah kabtanimada maaragtay inaan ku wareejiyo maaragtay Cabdiraxmaan, sida uu shaqeeyey isku xirkii, tigidhadii, diyaaradihii, connectionkii, qof kasto. Maasha Allah, Cabdiraxmaan waxaan leeyahay de maaragtay Hambalyaan leeyahay 100%.
Hambaliyo.
Maaragtay waxa waaye de waa waaye dhiiggiisi iyo maaragtay iyo ficilkiisi iyo xooggiisi iyo howl iyo xoolihiisiba Uu geliyo maaragtay, maasha Allah, magaci maaragtay, maasha Allah.
U geliyey. Maasha Allah.
Waxaa leeyahay
Waayahay muxuu aad baa umahadsan tahay, hadhown waan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Insha Allah.